هذه مدارسنا الحسان تزينت، قد أقبل العام الدراسي السعيد، اشتاقت الطلاب واشتاقوا لها، كي ينهلوا فيها من العلم المفيد، كي ينهلوا فيها من العلم المفيد. يتزودون من المعارف والهدى، في كل عام عندهم أمل جديد، وتفاءلوا بالخير في مستقبل يعلو بأمتنا كماضينا المجيد. فالعلم نور والجهالة ظلمة، والعلم بحر ما له أبدا حدود. خير الكنوز العلم فلتظفر به، واطلب من الرحمن يعطيك المزيد، واطلب من الرحمن يعطيك المزيد.
Mu'asasada Ansaaru Dacwa qaybta barbaarinta carruurta ayaa soo dhoweyn aad u qurux badan u sameeyey dhammaan ardayda kala duwan ee fasalada barbaarinta carruurta wax ka dhigta. Waxaana kulankani uu daaranaa soo dhoweyn loo sameynayo ardayda, kuwaasoo muddo 15 cishaa ku maqnaa fasaxa kalka koowaad ee sana dugsiyeedka 2023-ka to 2024-ka. Dhammaan macallimiinta qaybta barbaarinta carruurta ayaa ka laab furan ku soo dhoweeyey ardayda, kuwaasoo ardayda loo qabtay barnaamijyo kala duwan oo lagu dhiirigelinayo aqoonta kala duwan ee ay ku soo qaateen gudaha dugsigoogan Ansaaru Dacwa. Ardayda ayaa qaarkood soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qurux badan, waxaana madashii soo dhoweynta ardaydani ka hadashay macallin Saynab Cali Maxamuud oo ku hadlaysay afka maamula ku-xigeenka ee dugsiga barbaarinta carruurta Ansaaru Dacwa.
Waxay maanta inoo tahay maalin farxadeed, bale waxay inoo tahay maalin ciideed. Ka maamul ahaan, macallimiin ahaan, dhammaantay waxaanu idinku soo dhowaynaynaa carruura iyo ardaydeediiba qalbi wanaagsan oo faraxsan. Waxaannu idinku leenahay ahlan wa sahlan wa marxaban bikum.
أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون فاسجدوا لله واعبدوا. Waa Islaam, qowlku waa Qur'aan, shaydaanku waa cadow. Hooyiya aabbo iyagana dhalay oo nagu soo dhibtooday, Allaha casiise, jannada ha geeye. Aamiin, aamiin. Macallimiintayadu iyagana baray oo nagu soo dhibtooday, Allaha casiise, jannada ha geeye. Aamiin, aamiin.
Waxaana dugsigan barbaarinta carruurta Ansaaru Dacwa uu yahay dugsiyo leh manhaj cajiiba, islamarkaana ardaydu ay ka helayaan labada gelinba waxbarasho tayasan iyo weliba adeegyada waxbarasho ee ardayga ka saacidaya inuu ardaygu dugsigan uu dhiganayo 7da subaxnimo ilaa 4ta ee barhka galabnimo. Waxaana uu ardaygu ka helayaa cuntadii, goobtii uu jiibsanayey, waxbarashadii iyo weliba goobaha kala duwan ee ardaygu ku tukanayo. Mu'asasada Ansaaru Dacwa ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin dumara, kuwaasoo ku tarbiyadaysan islamarkaana heerkooda aqooneed ee barbaarinta carruurta shahaadooyin kala duwan u sitaa. Hiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
والجهالة ظلمة والعلم بحر ما له أبدا.